Dhowaan ayay ahayd markii nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Guulwade oo ka tirsanaa saraakiishii ciidamada dowladdii kacaanka ee keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre uu ku dhawaaqay in xasuuqii arxandarrada ahaa ee maamulkii Siyaad Barre ay ka fuliyeen deegaanada Somaliland mid ay ku saxsanaayeen. Hadalkaasi oo siyaabo kala duwan looga hadlay, kaasi oo marka Somaliland loo eego u muuqday mid boog muddo 30 sannadood ah, mid damqay xanuunkeeda shacabka ku dhaqan Somaliland weli aana ka bogsan. Waxaanay hadalkaasi hadalhayntiisa xoogeeyey markii Jenaraal Guulwade oo ka mid ahaa guddigii Farmaajo u soo xushay guddiga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanay ku noqotay shacabka mid afkala qaada una muuqata mid xukuumadda Muqdisho ku bagabagaysanayso xasuuqii maatada iyo gaboodfalladii shacabka Somaliland.
Wallahi xilligaas kacaanka wax ma khaldanayna qabaanay.
Ma kacaankii xornimadii dadkii kala dagaalamay, dagaal qaldan ummaddii geliyey, kadibna deegaano ka mida dalkii Soomaaliya ku duulay, diyaarado ku duqeeyey oo dhibaatadeedii ilaa hadda taagan tahay, miyaad leedahay waxba ma qaldin?
American tegey, qolo Waco la yidhaahaa dhalatay, meel xeray isku xireen. Waco waa la gubay, meesha inta loogu tegey aa la gubay, waxaana la yiri iyagaa isgubay. Laakiin dal kastoo adduunka ah hal ma ogolaan karo madax bannaanadiisa iyo midnimadiisa in lagu cayaaro. Dowlad adduunka oo ogol ma jirto.
Laakiin yacni ma waxaad u qiildayeysaa, Jenaraal Cabdiraxmaan, in xikmad xumo meesha xikmad iyo waxyaabo kale lagu dayi lahaa, in dadkii xoog oo aan loo baahnayn loo isticmaalo, diyaarada lagu duqeeyo maatidii, naagihii, carruurtii, niman jabhadoo soo weeraray dartii?
Ciidankii jabhadda iyagoo hubaysan oo dalka inay kala gooyaan diyaar u ah bay magaalada soo galeen. Dowladdii markaas jirtay ma waxaad kula talin lahayd inay soo kala cararaan?
Si u yeelaan oo aan dadka loo xasuuqin.
Hadday jirto cid midnimadaas halis ku ah, waxay xaq u leedahay inay isticmaasho kulla maa uutiya Allaha min quwa si midnimada loo ilaaliyo.
Awood kastay leedahay, xataa haddii naagaha iyo carruurta la leynayo.
Inay eegto, Aniga naaga iyo carruur in lahay ma qabo, laakiin yaa khasbay inay saas loo isticmaalo?
Markii xukunkii wax laga siin waayey oo niman la marooqsaday oo ama qoys dad badan u bateen, soo dadku markaas xaq uma leh inay ayagun dhahaan annaga xukunkii waa la marooqsaday?
Ma jirto taas. Ninka Soomaaliga ah inuu Xamar ka tago Itoobiya u duulo waxaa ka iman kara nooc legitimate ah, dhulkiisa maxaa haysata. Laakiin ninka Soomaaliga ah ee Xamar ku soo duulaya oo Mingistu waba ka soo qaadanaya, maxaa sharciyadu haystaa?
Naago iyo carruur iyo dad rayida oo muwaadiniina in la xasuuqo cid xaq u leh ma jirto. Cid kastana waa in lagula xisaabtamo, dowladnimona laguma noqon karo.
Carruurta human shield ha ka dhiganin. Maxaa ka socda Suuriya? Ciraaq maxaa ka socda?
Sidoo kale waxaa mar kale dhawaaq u muuqda mid taageero u hadalka Guulwade kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho Maxamed Cabdi Yuusuf oo dowladdii kacaanka Siyaad Barre ka soo qabtay jago wasiir. Ninkan lagu magacaabo Maxamed Cabdi Yuusuf oo waraysi ku siiyey magaalada Muqdisho mid ka mid ah tiifiyada madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ayaa qaab tiiqtiiqsi ah uga hadlay xasuuqii dowladdii kacaanku ay ka fulisay gudaha Somaliland sannadihii 80-aadkii, isagoo ku tilmaamay in rabshadaasi uu waday hal qoys oo degan Somaliland.
SNM maxay ku bilaabtay? 61-kii bay bilaabatay gooni goostada waqooyiga bilaabtay 61-kii. Inqilaabkii uu isku dayay ninka la Axmed Kayd baa bilaabay inuu goosto sargaal oo rabay inuu waqooyi goosto. Waa fashilantay, ciidanka waa laga awood tiray, waa la qabtay. Intii ka dambaysana organisation waxaa la waday, mataqaanaa, ii sheeg, shacbiga waqooyi qayb ka mid ah, qabiil ka mid ah, iyagoo dhan maaha, loo abaabulaya inay dalka ka go'aan ayaa laga shaqaynaya.
Iyagoo 60-kii midnimo qaatay, sidee bay 61-kii ku dooneen dalka inay goostaan?
Dee waa qabiilnimo. Innagoo reer hebel ma helin prime minister iyo madaxweyne ma aanan helin, koonfur baana qaadatay tolaaya iyo Soo ma garan macnaha? Micnahoo dhan waxay koonfur bay awooddii qaadatay, annaga waa naloo diiday. Soo ma garan? Saasay ahayd. Waana qabaa'ilka waqooyi degaa waxay ahaayeen dhowr qabiil bay ahaayeen. Qabiil ka mida waxa waa inta kale shaqo kuman, inta kale midnimada Soomaaliya ku jireen, ayagu opposition qabiil kala go'may kuma ay jirin. Kow, kabacdi waxaa lagu shaqaynayey siyaasad. Anigu waqooyigaan ka shaqeeyay 73-dii Oktoobar baa wax la ii bedelay Hargeysa, waqooyi galbeed, xafiiska siyaasadda. Ilaa 75-tii aakhirkeeda waqooyi galbeed iyo waxaan joogay Sanaag baan ka shaqaynayay. Waxaa ka socday organisation tribal qabiil ah oo isaaqismi ayaa laga waday meeshaas ka soconayay. For example, habeen baanu seexanay, waa soo toosnay subaxdii, magaaladii Hargeysa oo dhan oo waddooyinkii bariis hilib lagu daajay la kariyey ayaanu soo toosnay. Sarwar, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi nin wadaado meeshaa joogaa wuxuu yidhi caawa Sheekh Isxaaq baa soo degaya iyo junuudiisa, askartiisoo la socota. Qoys walba 1 kiilo bariisa iyo 1 kiilo mataqaana ii sheegeen hiliba ha kariyo, waddada laamiga ha ugu daadsho, halkaasaa ayaa saxunta u noqon junuudda cuntada ku cunaysa. U fiirsayaa meesha dadka shacbiga laga soo galay baan kuu sheegaya. Kow, wadaadkii xunkaa waa qabano, waa xirna, waa la xiray. Maxaa xigay? 80, 8, 70, isla 70 iyo xoogaagii, 135 rati, 70 iyo afar aakhirkeedii, 70, 135 baan 135 rati oo Sheekh Isxaaq ama halkaa kaga qoran tahay oo la raba siyaaro in laga dhigay Sheekh Isxaaq, dabeedna lagu abaabulo shacbiga ayaa la qabtay. Intaasoo kale badar, bariiskii, baastadii iyo wixii sonkortii iyo wax dhan baa lasoo qabtay. Xeryihi qaxootigaan u qaybinay Sanaag bay ahayd. Kow, buur la yaa Jifi Mice Dheer oo Tog Wajaale marka dhaaf Borama loo socdo dhinaca bidixda kaa qaban oo ku taal laamiga dhinaciisa kale ee Etoobiya dhinaceeda ku taala, waxaa laga sameeyey xero weyn baa laga sameeyey. Waxaa la yidhi markaas Sheekh Daahirka waxaa laga dhigay Sheekh Isxaaq oo soo noolaaday baa laga dhigay. Dadkaa la kaxeeyaa shacbiga ah, meeshaa la geeyaa, xarun weyn baa laga dhigay, meel tiyaatar camal laga dhisay, shiiku dadka uga khudbeeyo. Foox waxaa laga shidayaa dhuuma dheer dheer saasa, ilaa 150 dhalinyaro wiiloo dheer dheer oo cascaso iyo dhuun loo marshay iyo bookaroo wato saas awliya iska dhigayna waa la geeyey. Dadka markii meesha jifi hoosaad baa loo geeyaa. Markii dadka meesha la fariisiiyo, shiiqiyo waxa soo baxayo taaj weyn qaba oo dahab leh oo ul weyn oo dahab camal wata ayaa soo istaagaya. Markaasuu yidhi: "Aniga may taqaanaa? Hay moodinina ninkaad moodaysaa. Anigu waxaan ahay Sheekh Isxaaq. Ilaahay baa isoo saaray oo ka carooday adinkoo bini aadanka Ilaahay abuura ugu sharaf badan oo asharaafa in dad reer koonfureeda oo mataqaana addoon iyo sinji iyo gaallo ah inay xukumaan ayaa Ilaahay ka carooday. Sidaa daraaddeed maanta laga bilaabo wax Soomaaliya ma tihiin, habar habarna ma tihiin, waxaad tihiin duryaddii Sheekh Isxaaq. Dagaalama, xorriyaddiina soo cesana, aniga Ilaahayna wadala jirnaa. Ninkii warkaan idiin sheegaya dowladda u sheegana naartuu gelahayaa, waan gubanayaa, dowladduna ma maqlayso." Marka waxa weye saasaa looga soo shaqeeyey inay go'aan dadkaanu dalka ka go'aan oo Soomaaliya lagu diro oo nasabadooda lagu diro oo qadiyadoodii qarannimadooda laga baabi'iyo, dad la madfiyo oo kulli yar iyo weyn laga shaqeynaya ahay oo la maalgelinaya ay ahay.
Maxay tahay marka faa'iidada ku jirtaa sidaad adigu
Faa'iida maxay u jirta? Khasaare ugu jirta qarannimadoodii, sharaftoodii iyo waxay ahayn bay luminayaan. Dowrkii midnimada iyagoo horseed ka ahaayeen bay soomaalinimadii ayay ku cayaarayeen, taariikhdoodii ku cayaarayeen. Dadka Soomaalida ugu fiican midnimada Soomaaliya ka mid ahaayeen, laakiin waa la duleeyey. Madaxdoodii baa ku cayaartay, sharaftoodii ku cayaaray oo meel kaga dhacay oo qadyadoodii dilo, sharaftoodii dilo oo ku cayaaray.
Ma jirtaa in kacaanku si gaara ugu dulmiyo? Tusaale ahaan dadkaas waxay sheegaan
Waxba kama jiraan, been wey. Kacaanku wax badan buu qabtay, wax badan buu sameeyey, wax lagu dulmiyo ma jirin, wax dhibaataa ku qaban ma jirin.
Si gaara in loo dulmiyeysa jirin oo tusaale ahaan Jaziiro kale ay sheegaan in dad looga dilay.
Dee maxaa dhaliyey? Waxaa dhalasho kuu sheegaya. Waxaa dhaliyey soo ayagu dagaal ma gelin, sooma duulin, kacaanka u shaqaynaya lagu soo duulay. Jabhadahana iyo jabhadaha iska horkeenay shacbiga iyo dowladda, soo maaha? Barqadiiba intay dhaqaaqeen Etoobiya intay hub ka soo qaateen bay Berbere, Hargeysa, Burco iyo Hargeysa isku soo shubeen iyagoo dagaalama cabadda daayay.
Hadalladan ka soo yeedhay Kaadiriyiintii Siyaad Barre ee wakhtigii kacaanka ayaa ah qaar ku ugub ah saaxadda, walow ay jiraan tan iyo intii Madaxweyne Farmaajo uu talada Soomaaliya la wareegay 23-kii Februari 2017 in cilaaqaadka wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya mid maalinba maalinta ka dambaysa sii wiiqmaya, taasoo dadka daroosa arrimaha Soomaalidu ay ku eedeeyeen maamulka Farmaajo mid aan diyaar u ahayn wadaxaajood, taa beddelkeedana mar kasta ku howlan siduu uga shaqayn lahaa xiisad colaadeed oo dib shacabka Somaliland u xusuusinaysa canjaladihii kacaankii wiiqmay ee xasuuqa ka fuliyey guud ahaanba Somaliland. Tallaabooyinkan isxiga ayaa u muuqda mid gebi ahaanba xukuumadda Farmaajo ay u raadinayso masaxaad ama iskiisad raaligelin u ah intii fulisay raadadkii xumaa ee gaboodfalladii ka dhacay dowladdii kaliditaliska.